Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa ka hadlay sanadka cusub ee 2022-ka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maleeshiyaadka Falastiin ayaa gantaala ku garaacay Israa'iil. 12 qof ayaa ku dhintay isbaarasho ka dhacday macbad ku yaala waddanka Hindiya. Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa wacad ku maray sanadka 2022-ka in uu baahiyaha shacabka wax ka qabanayo. Wararka ka soo baxaya maanta Muqdishona: Midowda Afrika ayaa ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble in ay heshiiyaan. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fitan. Safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u qaabilsanaa dalalka Etoobiya iyo Kenya, Ambasador Tibor Nagy, ayaa ka hadlay sanadka cusub ee 2022-ka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ambasador Tibor Nagy ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay in sanadka cusub ee 2022-ka uu rajaynayo inay Somaliland ay ka hesho dunida inteeda kale aqoonsi caalami ah oo buuxa. Somaliland waxaan sanadka cusub ee 2022-ka u rajaynayaa inay ka hesho dunida inteeda kale aqoonsi caalami ah, ayuu yidhi Tibor Nagy. Hadalka diblomasigani waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu saxeexay sharci ahmiyad weyn siinaya Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dhinacyada arrimaha milatariga, difaaca iyo siyaasadda iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda, kaasoo la filaya inuu wax weyn ka tari doono qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil ayaa sheegtay in ay maleeshiyaadka Falastiiniyiinta ah ee dhanka Gaza ay ka soo tuureen gantaallo. Gantaaladaasi aan waxyeelada geysan oo ka qarxay badda Tel Aviv. Ma jirto sheegashada mas-uuliyadda weerarkaasi ilaa iyo hadda cid sheeganaysa. Ciidamada Israa'iilna waxa ay sheegeen in nidaamka ka hortagga gantaalaha inay u isticmaalin labada gantaal ee dhanka Falastiin laga soo ganay. Ka hor intii aanay dhicin duqayntan ugu dambeysay, Israa'iil waxa ay sheegtay in mintidiyiinta Falastiiniyiintu ay soo rideen shan gantaal ama shan huubiye tan iyo markii ay heshiiska xabad joojinta ee jilicsan u dhaqan galay bishii Meey, kadib markii uu dhacay dagaal 11 maalmood socday halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Booliska waqooyi ee dalka Hindiya ayaa sheegay in ugu yaraan 12 qofi ay ku dhinteen isbaarasho ka dhacday macbadka Mata Vaishno Devi ee gobolka Jammu iyo Kashmiir oo ay ku cibaadaysanayeen dadka haysta diinta Hinduugu. Dhimashada ayaa ka dhalatay muran dhex maray dadkii macbadkaasi ku sugnaa, iyada oo 16 qof oo kalena halkaasi ay ku dhaawacmeen. Shan ka mid ah taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa warqad u qoray Ra-iisul Wasaare Narendra Modi oo ay sheegeen inay dhibsadeen hadalla nacayba oo ay ka soo yeedhay xagjirinta Hinduuga, waxaana ay sheegeen in hadalladaasi ay khatar ku yihiin amniga gudaha. Laamaha dawliga ah dadka macbadkaasi booqanayay maanta waxa ay ka dhigaan 25,000 oo keliya si looga gaashaanto faafitaanka cudurka safmarka ah ee COVID-19. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisa uu sanadka cusub ahmiyad weyn uu siinayo amaba ahamiyadda koobaad uu siinayo wax ka qabashada dhaqaalaha sii jilcaya iyo sidoo kale cunayarida ka jirta dalkaasi. Kim waxa uu hadalkaasi ka sheegay shir xisbiga talada dalkaasi haya uu ugu talagalay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 10aad ee xilka uu qabtay. Hase yeeshee, hogaamiyuhu khudbadiisa kumuu soo hadal qaadin dalalka Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed uu xifaaltanku kala dhexeeyo. Waxa uu hogaamiyuhu ka garaabay xaaladda cakirnayd ee dalkiisu uu soo maray 2021-kii oo ay sababeen arrimo badan oo isbiirsada oo ay ka midka yihiin saamaynta COVID-19, isagoo oo ballan qaaday inuu si deg deg ah wax uga qabanayo dhibaatooyinka cuntada, huga iyo hoyga ee haysata shacabka dalka Kuuriyada Waqooyi. Guddiga Midowda Afrika ayaa ku booriyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in ay wadahadal ka yeeshaan kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay labadooda. Gudoomiyaha Guddida Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa waxa uu ku baaqay in la xakameeyo in lasii wado wada shaqaynta iyo wadahadalka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si xal siyaasadeed looga helo xaaladda taagan.
Baaqan ayaa yimid kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu muujiyey sida ay dowladda Maraykanku uga soo horjeedo iskudaygii uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaqada kaga joojiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xiisadda u dhaxaysa Farmaajo iyo Rooble ayaa maalmihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareeraysay. Farmaajo ayaa 27-kii Disembar laalay awoodda Rooble, isaga oo ku eedeeyay musuq maasuq uu ku sameeyey dhul ay leeyihiin ciidanka xoogga, balse Rooble ayaa diiday go'aanka Farmaajo. Macalimad u dhalatay dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay 5 saacadood si iskeeda isku karantiishay suuliga diyaaradaha kadib markii laga helay xanuunka COVID-19 iyada oo diyaaraddu hawada ku jirto. Marisa Fodio ayaa sheegtay in ay dareentay in dhuuntu ay xanuunayso xilli ay ka soo safartay Jakiyo una socotay Reykjavik, Iceland, taariikhdu markii ay ahayd Disembar 20-keedii. Master Fotio ayaa sheegtay inay si deg deg ah isku baadhtay iyada oo sidatay qalab kaasi oo xaqiijiyey inay qabto xanuunka COVID-19. Waxa ay ku dhex jirtay suuliga ilaa ay diyaaraddu ka degayso. Mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradaha ayaana halkaasi u geeyey cunto iyo cabitaan. Waxa ay ahayd wax dhib badan, sidaasi waxaa tidhi Fotiyo oo ka soo jeeda Michigan, waxaana ay u sheegtay warbaahinta NBC News: "Waxaan diiradda saarnaa 150 qof, cabsidayda ugu weynina waxay ahayd inaan cudur ka qaadsiiyo." Muuqaal ay soo dhigtay barta Twitter-ka ee ay bulshadu isugu wada timaada ayay ku duubtay gudaha suuliga diyaaradaha Icelandair, waxaana la daawaday in ka badan 4 milyan oo jeer. Waxay shaqaaladaha diyaaradaha ku ammaantay sida ay u caawiyeen. "Wuxuu hubinayay in aan helo wax walba oo aan u baahdo 5-tii saacadood ee xigtay, haddii ay noqoto cunto iyo cabitaan. Si joogto ah ayuuna iisoo kormeerayey, waxaana uu igu laabqaboojiyey inaan caafimaadayo," ayay u sheegtay warbaahinta NBC. Tirada sii kordhaysa ee dadka lagu qasbo inay si karantiilaan sababa la xidhiidha xanuunka COVID-19 ayaa culays ku keentay shirkadaha sida diyaaradaha. Khamiistii ayay ahayd markii ku dhowaada 1100 duulimaadyo laga wada joojiyey dalalka, sida laga soo xigtay barta shirkadaha FlightAware. Lamana oga in haweenaydaasi ay sidatay warqadda baadhitaanka COVID-19 ka hor intaanay diyaaradda raacin. Mas-uuliyiinta dalka Bangaladesh ayaa ka noqday go'aan ay hore u qaateen oo ahaa inay qayb ka mid ah xeebta Cox's Bazar ay u xidhaan haweenka oo keliya, kadib markii lagu eedeeyey inay kaalmaynayaan rabitaanka kooxaha Islaamiyiinta ahi ee kuwa mayalka adaga. Khamiistii dhoweyd ayay ahayd markii mas-uuliyiintu ay qayb ka mid ah xeebaha Cox's Bazar ay u xidheen haweenka iyo carruurta, balse saacada kadib waxa ay sheegeen inay ka laabteen arrintaasi kadib cadaadis ay kala kulmeen qaar ka mid ah bulshada dalkaasi. Go'aankan ah in xeeb gaar ah loo xidho dumarka ayaa yimid kadib codsiyo ka yimid haweenka qaar, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dalkaasi oo la hadlay wakaaladda wararka AFP. Bangaladesh waa waddan muslimiintu ay u badan yihiin, aadna loo ilaaliyo arrimo ku dhisan diinta Islaamka. Haweenku waxa ay codsadeen in qayb gaar ah loo sameeyo, sababtoo ah waxa ay dareemeen xishood iyo kalsooni darro inay ku dabaashaan meel ay dadku iskugu badan yihiin, ayuu yidhi Abuu Sufyaan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Cox's Bazar. Tallaabadan ayaa imanaysa kadib markii la sheegay in toddobaadkii hore kufsi wadareed looga geystay haweenay magaalada Cox's Bazar, arrintaasi oo argagax ku beertay dalka oo dhan, taasi oo dhalisay qayladhaan ku saabsan badqabka haweenka ee aaggaasi.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.